Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsi ka socday magaalada Hargeysa oo ah 16-ka cisho oo lagaga hadlayay tacdiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta. Waxaana munaasabadda lagu soo gebagabeynayay xafladaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay-adaha kala duwan ee kala shaqeeya wasaaraddaasi arrimaha lamaanaha, ururo maxaliya, kuwa caalamiya iyo fanaaniinta dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka hadashay muddada uu socday kulankan aqoon isweydaarsiga ah ee lagaga hadlo 16-ka cisho arrimaha ka dhanka haweenka iyo caruurta, Marwo Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay ku baaqaysaa in la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka, tacadiyadaasoo ka midka yihiin sida kufsiga, in la jirdilo iyo in dhibaato loo geysto dumarka. Waxaynu qaadanay doorkan halkudhigeenu uu yahay "Wadajir baynu u ciribtiri karnaa tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha". Lamaanuhu maaha oo keliya dumarka, laakiin rag iyo dumarba way tahay. Ragga laftooda dee waa lagu tacadiyi karaa. Marka dhammaanteen aynu meel uga soo wada jeedsano tacadiyada ka dhanka ah. Waad mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinka kala socday hay-adaha iyo ururada kala shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada arrimaha lamaanaha, oo iyagu sheegay intuu socday kulankani inay kasoo baxeen qodobo dhowr ah oo wax laga qabanayo tacdiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo xidhay socday 16-ka cisho wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Cabdidaahir Axmuud.
Dee kulley dadka ragna wuu soo noqon doonaa, laakiin waxaan jecelahay in shaqaalahayga iyo dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb gala ee sanad walba xusa in aan ku sagootiyo maanta. Waa mahadsantihiin, nabadgeliyo. Waxaa laga yaabaa inaanan xilka ku soo noqonin ayaa suurtagala, inaan ku soo noqdana waa suurtagal, laakiin waxaan anigu qabaa in madaxweynuhu soo dhisto dad cusub.
Intii ay socotay xafladaasi lagu soo gabagabeynayay tacdiyada ka dhanka ah, waxaa fanaaniinta qaranku ay kusoo bandhigeen riwaayad ka hadlaysa tacdiyada ka dhanka ah.